Xiriirka kubadda cagta ee Puntland ayaa ku dhawaaqay 2da bisha Julaay in ay noqon doonto maalinta magaalada Garowe ay isugu imaan doonaan dhammaanba kooxaha ka qaybgelaya horyaalka xiriirka kubadda cagta ee Puntland. Warbixinta warkan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray Axmed Sheekeeye.
Madaxda xiriirka kubadda cagta Puntland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda magaalada Garowe ayaa ka warbixiyey xulka qaranka Puntland xilliga rasmiga oo soo xiroon doono iyo weliba sagootin ay u sameeyeen shanta garsoor ee ugu sarreysa Puntland, kuwaasoo ku guuleystay tababarkii Garowe lagu qabtay bishii labaad ee sanadkan, oo hadda Muqdisho uga qaybgalaya tababar ay qabanayso FIFA. Madaxa qorsheynta farsamada iyo tababarada xiriirka kubadda cagta Puntland, Mustafa Cabdiraxmaan Majacase, ayaa ka warbixiyey garsoorayaasha shanta ah oo ay maanta sagootiyeen iyo tababarada ay ka qaybgeli doonaan.
Maanta shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay sagootinta garsoorayaasha kubadda cagta ee Puntland, garsoorayaashaasoo ahaa shantii garsoore ee ugu sarreeyay kubadda cagta Puntland, horeyna u noqday shantii ugu horreeyay tababarkii lagu qabtay bishii labaad ee xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ee xiriir kubadda cagta Puntland iska kaashadeen ay ku qabteen, kaalimaha hore ka galay. Qorshuhuna ahaa in ay soo qaataan tababarkoodii labaad ee ku saabsanaa inay FIFA bixinayso oo lagu qaban doono caasimadda dalka ee Muqdisho. Insha Allah waxaan rabnaa inaan laba kelmadood oo dardaaran aan idhaahdo garsoorayaasha. Waxaa matalaysaan Puntland, waxaa laydinka rabaa inaad la tagtaan anshax iyo dad mataqaanaa ka yimi waddan dowladda ka jiray muddo dhowr iyo 20 sana ah. Waxaan leenahay inaad mataqaanaa aad noqotaan kuwo aqoonta loo diray usoo faa'iideeya oo dib ugu soo cesha gobolladii iyo dalkii ay ka tageen. Waxaan idin rajeynaynaa in Ilaahay nabadgeliyo inuu ku geeyo caasimadda dalka ee Muqdisho, nabadgelyana idinkaga soo celiyo.
Xogayaha xiriirka kubadda cagta Puntland, Cabduqaadir Cali Julaay, ayaa ka hadlay xilliga ay soo xiroon doonaan xulka qaranka Puntland iyo weliba tartanka ay kaga qaybgeli doonaan magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan halkan isugu nimid waa laba arrimood. Arrinta koowaad waxaa weeye ama bixinta garsoorayaashii heer Puntland ahaa ee kaalimaha koowaad ka galay tababarkii ugu horreeyey ee lagu qabtay Puntland. Haddaanu nahay xiriir kubadda cagta ee Puntland, diyaarintii xulka kubadda cagta ee Puntland ee kaga qaybgeli lahaa tartan lagu qaban doono magaalada Muqdisho oo ay kasoo qaybgelayaan maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Insha Allah tartankaasi wuxuu furmi doonaa bisha toddobaad 15-keeda, wuxuuna ka furmi doonaa magaalada Muqdisho. Haddeer insha Allah waxaan jecel lahay maalinta la ciido, maalinta ku xigta, inay soo xaroodaan ciyaartooyda gobolada, halkaana ay ku qaataan tababarkii iyo qaabkii ay u wada ciyaari lahaayeen insha Allah. Tababarkaasna wuxuu noqon doonaa insha Allah maalin, galab iyo habeen intaba in la siiyo practical iyo theory labadaba insha Allah. Insha Allah waxaan jecel lahaa tartankaas inaan guul ka keenno haddii Alla yidhaahdo. Insha Allah waxaan jecel lahay kubadda cagta sida loo ciyaaro caalamka looga ciyaaro insha Allah inaan u ciyaarno haddii Alla yidhaahdo, wax fiicanna soo bandhigna insha Allah ee reer Puntland guud ahaan ku farxaan.
Tababaraha xulka qaranka Puntland, Maxamed Cali Ciise Ciiro, ayaa isna sheegay in xulka qaranka Puntland ay ku jiraan diyaargarowga ugu dambeeyey, dhowaana ay wax walba soo dhammaan doonaan.
Waxaan ku magacaabanahay tababaraha xulka qaranka Puntland. Insha Allah waxaan rabaa wax yar oo kooban inaan ka hadlo diyaar garowga aan noogu jiro ciyaaraha ka dhici doona insha Allah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ciyaarahaasoo loo qaban doono stateska Soomaaliya ka jira. Gaar ahaan markaan ka hadlo diyaar garowga, iyagu aad buu u fiican yahay. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay 2da ilaa 3da bisha in xulkii qaranka la xereeyo, la isfahansiiyo, la isu keeno dhammaan, halkaas la isugu wada keeno, gobolladoo dhan laga keeno. Waa diyaarsan yihiin.
Xiriiriyaha gobolada iyo horumarinta xiriirka kubadda cagta Puntland, Xasan Barre Ducaale, ayaa bulshada reer Puntland daljoogta iyo weliba dibad joogtaba ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhiirigelinta dhalinyarada matalaysa xulka qaranka Puntland.
Maanta waxaynu joognaa in aynu helo xulkii Puntland oo matali lahaa dad ku dhow 3.5 milyan ilaa 4 milyan inta lagu qiyaaso Puntland State. Sidaa daraaddeed halkan waxaan kala hadlayaa oo aanan shaksi gaar u taabanayn, laakiin aan qof walba inuu xil ka saaran yahay aan u tilmaamaya. Maanta waxaa inoo taagan hawl qof kasta oo reer Puntland ah. Maanta waxaa inoo taagan hawl, hawshaasoo ah inaynu u qareenno, isbarbar taagno dadka hamiga wacan haya ee aanu soo xulay, jundiga badanna gelinay, ee ah dhallinyarada xulka kubadda cagta ee Puntland.
Dhaqaajino, moral gelino qof kastoo reer Puntland oo xiiseeya sportiska, qof kastoo reer Puntland oo caqligiisu taam yahay, qof kastoo reer Puntland oo dhaqaal haysta, nin walba waa xil ku saaran. Anigu sida aan aaminsanahay, waxaana dadka reer Puntland dhammaantood ku macsalameynaya leeyahay, war dhallinyarada ha loo qareemo oo nin walowba dacalkaaga isi soo taag.
Shanta garsoore ee la sagootiyey qaarkood ayaa dareenkooda ka hadlay gabagabadii shirka lagu sagootinayay maanta.
Annagoo ah garsoorayaashii shantii garsoore ee u ambabaxayay magaalada Muqdisho, tababarkana u aadayey, oo ahayn shantii garsoore ee ugu sarreysay Puntland seminaarkii hore ee la qabtay. Waxaanu halkan ku joognaa saddex garsoore. Labadii garsoore ee kale waxay nagaga horeeyaan magaalada Boosaaso oo aanu ka ambabaxayno haddii Ilaahay ka dhigo 2da bisha. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xidhiidhka kubadda cagta Puntland oo hawshan si volunteer ah ku qabtay kuna dhiiraday inay hirgeliyaan.
Shantii garsoore ee bishii labaad tababarkii lagu qabtay Garowe ugu horeysay, aad iyo aad baan waxaanu dareenka la qabnaa shacabka iyaga iyo xiriirka iyaga. Guushaanu gaarnay guulka weynna waan rajeynayna, insha Allah biidnillahi kariim.
Xaqiiqdii aad baan ugu faraxsannahay inaanu aadno tababarka dhowaan ka furmi doona caasimadda dalka ee Muqdisho, insha Allah. Shantayda garsoore dee awalba rag dhalinyaro ah oo aada u fara badan oo dadaal badan hayay baanu kasoo baxnay. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa dadaalkayaga hore aanu u haynay inaanu hormarino, ummadayada iyo dadkayaga ee na dirsadayna inaanu guulo la taaban karo oo wax ku oolah aanu usoo hoyn doonaanu rajaynaynaa, waana ku qanacsanaa.
Axmed Sheeke iyo warbaahinta SBC, Garowe.